Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maanta khudbad ka jeedinayay magaalada Hargeysa ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay xaaladihii isbedbedelayay ee muddadii uu joogay xafiiska madaxtooyada maamulka Somaliland, isagoo intuu khudbadda jeedinaya soo hadal qaaday dhacdooyinka ugu waaweynaa ee Somaliland ka dhacay muddo xileedkiisa. Biixi ayaa sheegay in waxyaaba aan laga fiirsan ay ahaayeen dagaaladii ay la galeen shacabka magaalada Laascanood oo hadda la magac baxay ACC, kaasoo mar dambe Somaliland ku xambaartay in laga salkiciyo saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascanood oo muddo 15 sano ah gacanta ay ku haysay. Biixi ayaa sheegay in hadda diyaar ay u yihiin wax kasta oo lagu sugayo xuduudaha Somaliland oo dabcan ay ku jirto gobolka Sool iyo magaalada Laascanood, isaga oo tilmaamay in markaani ay diyaar u yihiin wax kasta oo ay ku difaacanayaan xuduudahooda, islamarkaana ay dalalka Geeska Afrika uga digayaan inay kusoo gardaroodaan Somaliland. Waxyaabaha hadalkiisa dad badan ay kala dhex baxeen waxaa ka mid ah in dowladda federaalka uu kala jeedo dalalka deriska la ah, maadaama Itoobiya iyo Jabuuti ay yihiin dalal uu heshiis la yahay, hase ahaatee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo u arko isagu dal ka madax bannaan maamulkiisa inuu u digayo, khaasatan maamulka Puntland oo la sheegay inuu saameyn weyn ku lahaa dagaalkii ka dhacay gobolka Sool dabayaaqadii bishii Agosto ee sanadkii tegay ee 2023. Biixi ayaa sheegay inay hadda wax kasta u dhammaystiran yihiin, iyadoo la xasuusto in ay Somaliland soo bandhigtay saacado ka hor diyaarado dagaal oo ay sheegtay inay u isticmaali doonto dagaal kasta, islamarkaana ay ku difaacan doonto dhulkeeda. Madaxweyne Biixi ayaa soo hadal qaaday jabkii ciidamadiisa kasoo gaaray Gooja Cadde iyo guud ahaan magaalada Laascanood, hase haatee waxa uu si dulmar ah u sheegay inay arrintaasi ahayd arrin loogu turayo shacabka oo aanay jirin jab ciidanka Somaliland ku gaaray, laakiin hadda ay qorsheynayeen in mar kale ay gacanta ula tagaan kooxa argagixisaha uu sheegay inay ka dagaalamaysay magaalada Laascanood. Waxa uu sidoo kale sheegay in dastuurka Somaliland uu yahay kan keliya ee caalamka ay ku qoran tahay la dagaalanka waxa ugu yeero argagixisada. Biixi ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aanay gacmaha laaban doonin, islamarkaana ay shanta ula tegi doonaan cid kasta oo kusoo gardaroota deegaanadooda. Hadalkiisan ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland shalay ay shaacisay inay heshay diyaarado casri ah, iyadoo soo bandhigtay sawirada diyaaradaha cusub oo markii ugu horreysay ay yeelan doonto Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kormeer ku tegay madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport oo la keenay diyaaradahan oo ah nuuca droonka, kuwaas oo loo tababari doono farsamo yaqaano iyo duulayaal madani ah oo usoo baxaya Somaliland, islamarkaana qayb ka noqon doona dagaalka Somaliland ee qorsheynayso inay ku adkayso xuduudaheeda, sida Biixi hadalkiisa laga dhadhansanayay. Bayaan kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa iyadana waxaa lagu yiri in muddo 2 sano ah ay qaadan doonto casharada la xiriira cilad bixinta iyo duuliyanimada diyaaradan oo hay-adaha duulista ah iyo madaarka Somalilandba ay u diyaarisay. Si kastaba, diyaaradahan ayaa waxaa ka muuqda in aysan ahayn kuwo casri ah, balse ay yihiin kuwo da' ah. Qorshahan ayaa ah sidii loo heli lahaa muwaadiniin aqoon dheeraad ah u leh arrimaha duulinimada, kana soo qalin jebiyey dugsiga sare ee barashada duulimaadyada Civil Aviation Institute, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Dugsigan oo noociisa ku cusub yahay deegaanada Somaliland ayaa waxaa dhigi doona macalimiin ajaanib ah oo aqoon durugsan u leh xirfadda, maadaama madaxweynaha uu qorsheynayo sidii looga miro dhalin lahaa hergelinta iyo asaasidda shirkadaha diyaaradaha ee Somaliland Airline oo mustaqbalka dhow Somaliland ay qorsheynayso inay yeelato. Waxaa sidoo kale diyaaradahan qayb ka ahaa kuwo dagaal oo la sheegay in Somaliland ay u isticmaalayso difaaca deegaanadeeda iyo dib u soo celinta goobihii dadka shacabka ah ay ka saareen, gaar ahaan magaalada Laascanood ee deegaanada ku xiran oo ay ka saareen kooxa huwan ah oo qaabqabiileed u abaabulnaa, kuwaas oo awooddii Biixi iyo ciidamada Somalilandba ka salkiciyey 15 sano kadib magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.